Iman karaan haba yaraatee absolute, sababtoo ah dee hadaf midayn karo oo meesha yaallaa maba jiraba. Dadku waa iska qabaa'ileed, Soomaaliya oo dhan baa qabiila. Dowladda Soomaaliya 4.5 baa lagu joogaa, haddana waxa dhulka lagu joogaa waa qabiil. Nin walbana dhaladkiisa iyo reerkiisu dabada la gelayaa. Mid waa macquul oo in la yidhaahdo hadda Puntland wayada waxbaa kasoo jaajalahaa, magarahaysa oyilkii waxbaa iska si u yaraadayo. Waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay waa la goosanayaayo Soomaaliya laga goynayaa, dhowr nin oo wasiiraayo ku hadaaqaya. Marka arrimaha in la yidhaahdo dee xaggaa inta la tago in la yidhaahdo Isaaqow qaadkeebaad cunteen, wixii aad cunteen ee habeenkii marka la qayilo la dhihi jiray Maraykankii iyo Obama aroortii imanaya meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco. Marka laga yaabo inay qaadkii iyo jabiskii doonteen, waayadana muroog waa go'naa, laakiin siyaasado kale oo la iskugu iman karayaa ma jiraan. Jaadku ha noolaadaan leenahay. Qofka hadduu murqaamo sidiisababa habeen buu adduunka dhan baabi'iyaa. Caqliga qaadku waxaan leeyahay nin hala badiyo waaladada mirooga, aad iyo aad ha loo qayilo. Intaasaa igoo talinay.
Waay, haya, soo dhow.
Artiyo ilkaha la daaliyo. War gabadhi maxaa dejiyey? Artiyo ilkaha la daaliyo, ilkaha la daaliyo.
Wareedhe, ma inantaas waa hadashay, dhib male, cid ka daba tegi maysahay, waa dhib male, caadi waxaas weeye. Ninkan hadlayay ma gafe, ma af Dhulbahantuu ku hadlayay mise af
Ama dadku waxay ku qosay ilkaha la daaliyo, ma ilkaha la daaliyaa laga
War adu amurqaantii horta aan su-aal ku weydiiya, ma af Dhulbaanta
Afka murqaankan ku hadlaa, afka murqaanka markaa jabis.
Haay, mid Dhulbaanta lagula hadashay?
Maxamedow, ku soco. Suldaan, anigu jabis baan cunay dee, adduunkii oo dhan ma baabi'iyey.
Murqaansanowba oo mid Dhulbaantaa nagula hadashay mise mid
War anigu afka qaadkan ku hadlaa niyo.
Waay.
Aduu xaggee u cayaartay?
May, dooda ku soco, dooda ku soco.
Qaadkaaga maaha.
Ku hadlay.
Marka annagu qolo murqaansan lama sheekaysan, wixii murqaansan.
Aduu makhaatumaata mise Puntland baa lagu yiri? Af Soomaaliga garo.
Waa nala hadashay, meelaa nagala hadashay garan mayno de, ma Puntland baa ka hadashay, ma Khaatumaa ka hadashay, ma waa fahmi weyne, malaan ku raacna weyne, sooma waaye.
Waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Maya. Maxamedow, hoos waxay ku qorayaan dhalinyarada, hoos oo madhibaan bay ku qorayaan, naga gudbin, naga gudbin.
Naagtii doorneeda miyay dhacdo?
Mada gabadhaas waa tagtay, naga daa, naga daa, naga daa.
Reedhe Maxamedow, dee adigu markaad qayshid baad laftarkaagu istaatirtaa. Inagu caawa inuu israana yaa taa iyo cagaad ka timi, waaba yaabanahayba. Maxaa ma jabiskii baa kusoo gaadhay adiga laftarkaaga?
May jabis ma soo gaarin, qolada murqaansan maa sidaa gufay beleede.
Waaye is Suldaane, ku soco.
Waayahay, wareer ilmaha reyaal horta waxaa la riyoodo la seexdaa ka horeysa. Dadkan aad isku khasbaysaan dad wax ka dhexeeyaan oo dal iyo deegaan ka dhexeeyo midna maaha. Waxaan riyaa ka hadlaysaan, riyaduna niyow inuu qofku seexdaa ka horeysa. Qof aan hurdinoo soo jeedo soconaya haddii uu riyoodo dee waa iska riyo. Riyana waxaa meesha lagu riyooda dee kama tagto, ma dhaafto. Midna waa maamul, Khaatimana waa maamul, maakhirna waa maamul waddada kusoo jiro hadda iyada isagana foolanaya. Marka idinku iscayrsada haddaad doontaan oo isbursada oo wax kala riixda, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo dee ma jarteen iyo saaqdal kama dhexeeyo, deegaanna kama dhexeeyo, siyaasadii kama dhexayso, dhalashana kama dhexayso. Soomaali waxay iska noqotay qabiil oo nin walba xaafadiisii buu ibriiq weesaa kusoo ootay. Fadlan waxaan isku hayno waxa weeye war wixii la wada lahaa soo celiya oo dhexda soo dhiga. Waa la dudeen, inana gooni baan u dudnay reality marka laga hadlo. Marka muhiimaddu waxay tahay, war sidee loo heli karaa nin walba meesha uu joogo inuu ku noolaado oo nabadgelyo ugu noolaado oo awooddiisa iyo berri marka Soomaali isu tagto saxan uu wax kula qaybsado Soomaali weyn uula iman karaa. Federal waxaa loo abuuray wala maxaa sidataa marka beri lasu yimaado dalku saa ahaan maayo, siyaasadda geeska Afrika waa isbedelaysaa. Marka waxyaalahan tobankan calan ee aad isku laraysaan nin wax isqabanaya maaha. Haddii cid israacayso, ciddii israaci jirtan ba israacaysa. Halkaa waxaana kala geeya waa dagaal sokeeye iyo cuqdad iyo Soomaali maalin walba isku duusho oo ama degaan kala sheeganaysa ama dal isku haysata ama siyaasad qalabsan oo qalloocan isku haysata. Soomaalina taa waa kasoo daashay. Marka haddii aan labadu meel wada gelayn, gees sugu baydha. War haddaan la heshiinayn oo lays cunayo oo laysdilayo oo la dhimanayo maalin kasta 100 wiil, 1000 wiil, 2,000 wiil la duugayo, ilmaha reyaalo nin walba xaafadiisa nabadgelya ha joogo.
Kii weesa yar qaadan lahaa iyo kii qaadan lahaa ibriiq iyo kii baaldi qaadan lahaa iyo kii barkad sitaba, nin walba waxay ku gooyaan meel aad. Qolyahan Puntlandna kelmadaan leeyahay, ilmaa reyaal sultaan lahaydeen maamul gaamurayoo 26 jirsaday baanu nahay. Waa maxay maamulka maamul hal sana jira ka qunuudaya? Soo idin kale aqaan gaar baanu nahayoo balaayaanu nahayoo annaga iyo inta madax madow baa siman. Xamilkiinu yaraa, dulqaadkiinu liitiye, see u hadlaysaan? Shalay baa la dhisay Khaatumo, goor baa qaylisaan? Maalinta nin hartii meel wax ka yeesho oo meel wax ka dhisto oo nin hartii wax noqdo ama nin Daaroodii wax noqdo baa xajiin qaadaano, aad boodhka isku qarisaan. Inaad Daarood hadda waa soo jeestay, waana la isku fahmay baashii. Reality marka laga hadlo, anaa kuu talinaya iyo anaa meel deganaan jira iyo anaa halka joogi jira, ruuxaas waa dhammaatay, waa la isfahmay. Laba reer, Maxamuud Salebaan iyo reer kale Sacad Muuse, labay aqbali laayihiin. Soomaalidii hore oo berigii hore ahaydoo la kala xidhxidhi jirayoo la kala munaafaqadayn jirayoo fajiga loo kala dhigi jiray oo la kala oodi jiray, wareeri waa baraarugeen, munaafaqadii barte, iyagaa maanta idinka horeeya. Ma garanaysaa? Derbiga waa soo taabteen, dhibaato waa soo arkeen, intaad lugeyn kartaan waa lugeyseen, maanta waa baraarugeen. Haddaad faji dhigtaan iyagii baa idinka horeeya oo 10 faji dhigaya. Marka ninka walaalkaa marka la fahmo, ninkuu taladu soo celiyaa, war waa la fahmay, nacala shaydaan ku yaale soo celiyey baashii haddaa ila barateene ee caadi iska dhiga uu yahdaa. Idinku tii hore idinku dhegan qolyaha le Puntland, Puntland, war Puntland taa ka sheekanaysa, annagaa sidna. Xagee Puntland joogtaa? Aan yaraa xooga ku yar fogaadii. Puntland maanay ahayn tan anagu maanta sidno oo 2025 dowladdii dhammeyd oo 26 jirkaa laleeyahay hablaha dahabkooda ha loo safuro. Aaway dowladdii miisaaniyadda soo saari jirtay 300 milyan, 400 milyan?
Iyo horta warbalukaadi meesha mayg baa la isugu qaadanayaa mise topic kalaa ka socdaa sheekada? Maxaa mawduuca uga baxsanaa?
Wareedha Maxamed Maxamed hadalkiisu waa iska noocaasi nin wixiisu topic.
Inaan muud ka gala waa soo dhigaya, muud ka gala, muud ka gala.
Ninkan maxaa ka seenaa?
Maxamed hadalkiisu waa Maxamed hadalka waa saxaya, ku soco Suldaan.
Idinku meeg baa siyaataale, meeganidu waxaa idiin muuqdaa muud galanayo, maxaa la qalinaysaan? Anigu dee reer wax kama sheegin, Puntland wax ka sheegay. Puntland lafteeda ambuga ku jira.
Inaan topiga ku soo laabo haddaan topiga ka baxsid annaguna waa ka baxaynaa.
Ninkani ninkani adeerayaal nin Warsangelay oo waxa weeye Puntland weeye.
War adeer, maxaa la calaacalaysaa? Puntland Puntland cidaad ka xigtaa
Ha ku soo yaacinina, ha ku soo yaacinina.
Puntland haddaad cid ka xigto reer leeyahay noo sheeg, annaga caayino dhulka taagna doondoonne. Dadka futaas la dhacay maxaa ahaayeen?
Sii daa inaad sii daa.
Inaad Puntland annaga ah haddaanu caynan annaga caynay. Haddaad cid ka xigto leedahay Puntland, cid libaadan ka xigaana sheeg, meel ku caddee oo Puntland gaar u sheeganayso.
Lahaanshaha Puntland iyo ma tihid iyo waa tahay meesha mawduucaasi miyaa yaalay mise mawduuc mada idinka?
Waa marka annaga caayino, annaga caayino topicana ka
Wareede SR la qabso horta, la qabso horta bahasha la qabso.
muud ka galde.
Haddaad soo gashay ha degdegin, bahasha la qabso. Ma dhamaysan Maxamedow?
SR ha degdegin, ha degdegin, SR ha degdegin. Meesha Puntland lagama hadlayo.
Maxamedow, ma dhamaysan?
Puntland iyo baasha kusoo
Inaad Puntland maya, kelmadaas ku gabagabanaya. Inaad Puntland annaga horta ninkaas waxaa laga yaabaa inuu malaa majeertanaan soo xejinayay. Inaad annaga ah, annagaa 70 wiil hadda nagaga dhimatay, annagaa naf iyo maal la garab taagan, annagaa wax ka sheegayna. Waa dowlad gaamudho, wax laga sheegi karo. Caadi iska dhig, Puntland cid kama xigtidi. Waa caayaynaa, waa ku rafanaynaa, madaxdeedanu caayaynaa, maamulkaanu caayaynaa, waxbaan ka sheegaynaa. Haddaad leedahay Puntland anigaas kale lama taaban karana, inaad noo sheeg. Marka waa mawduuc kale, waa dow kale kala doodaynaa.
Ku soco, ku soco, sii daa, sii daa, sii daa, inaa sii daa.
Haa, baasha caadi ha la iska dhigo. Kelmadii laba haddii la yidhahdo ha soo boodinine, in laydin daliili karo, wax laydinka sheegi karo, laydin maagi karo oo caadi iska dhiga.
Sii daa, sii daa, mawduucaana fahmin laakiin sii daa, madaxa u sii daa.
Ama SR oo muudka u xijiso.
Haa, marka inaad wax kale dhib kale ma jiro. Puntland iyo Somaliland wax isku darsan karaan. War maya, meesha harti baa isku cayrsanayay. Ama Khaatumo ha sheegtaan ama Puntland ha sheegtaan ama Maakhir ha sheegtaane, iyagun ba is cayrsanayay. Hartigana waxaad moodaa in xoogaa qalbadooda jaban tahay oo in kelmad haddii la yidhaahdo ama Khaatumo laga sheego ama kelmad laga sheego Puntland, mid baa iskaa hordhigaya. Waran Puntland dhulbaanta maanta waa leeyahay, ilaa hadduu ku jiraa. Khaatumo gooni buu u dhistay, Warsangeli baa ku jira, Hartiweynaa ku jira, Leelkasaa ku jira, Daaradweynaa ku jira, Soomaali kalaa ku jirta. Dulqaadkeeda yeesha, salla calee.
Haddaynu noqono reer fartooda gaadhayso, sa haddii loo taabto boog damqanayo boodaya, dee Soomaaliya wax iskama dhigi karo. Kasha ka xaragoodana Allah shaydaan ku yaal waa soo dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad roo ku salaamaya.
Walaala ka walaala ka hor, walaala ka hor, walaala.
Haa. Hadda hadashee muud galde soo adiga hadda hadlay.
Oo nabadoon.
Maaniga.
Gabadhii Isaaq miyaadan ahayn hadda hadlaysa?
Wixiina maanaa idiga horreeya, muud gala.
May, gabadhii door hadda hadlaysa ma ahayd?
Wadidoor miya muud gal, miya muud gal. Dumaashidaa way degtay.
Haye, ku soco.
Way dumaashidaa iyo muud gal. Horta salaamu calaykum.
Gabadhii hiidka gabadhii hiidka na gaarsiisay balaayada ahayd, war gabadhii maa noo soo celisay?
Maya, gabadha hiidka idin gaarsiiy dumaashidiina ahayd, maxaa uga xanaaqaysaa? Nima jeerteena qaba, muud gala. Salaamu calaykum, waa idin salaam, waa idin salaamaya. Horta kilwow, maanta waxaa isku soo ururisay goorgoorado. Waxa halkaasaana wax ka jira male, cid adduunka taqaanana male, waa wada goorgoorad calal ah. Wadanka Soomaaliya calan buu leeyahay, meel baana laga xukumaa. Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweyne waa. Walaa Ciraan wax la weydiin, muud gal adeer, adeer muud gal dee.
Bilaabatay.
Walaa ciraan wax la weydiin, wanaa Deni baan wax cid wax la weydiiyo male. Dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa mas-uulka.
Tanayay ahayd talow.
Goorgooradahana isku soo yaa adeeroo muudgal, nabadoor muudgal, adeer muudgal, goor deenadeer nabadoor muudgal, deenadeer muudgal, nabadoor. Goorgooradahana isu soo ururisaan kuu sheegaya. Waxan waa goorgoorado. Horta cid alla wuxu taqaana male. Kenya haddaad tagtid waxaa la garan maayo, waxaa lagu oranaya walaal maradii buluugayd soo qaado, maradaasaa leedahay. Dadka meesha ku jira mid baa u sheegaya haddaba daawanaya qolka. Waxani waa goorgoorado, meel ay ka shaqeeyaan male. Dalka meel baa laga xukumaa, cid go'i kartana male, cid sabab la-aan isaga tegi kartana male. Walaa idoor baan tegi karin, walaa majeedheen baan tegi karin, cid iska go'i karta male. Dalkii hore oo Itoobiya iyo Kenya qaadatayba hadda waxaa lagu jiraa sidii loo soo celina. Dalka horaa la qaato la jarjaray, wax la jaraya male. Odaygii Cirana waxa la yidhi meelahaasuu tegey. Cirow ha lu go'in, lacagtu kaa dhammaan, iska soo noqo. Dalkan lama kala jarayo, meel uu u socdana dalkani male. Ma fahanteen? Mid kalean sheegaya, dastuurkii waa la bedelay, dalku waa guuray, dalka ha lagu dabafilay, yaan la masayrin. Waxaa arkaya qolyo masayray, ha masayrinina. Dalkan meel baa laga xukumaa. 300 oo xildhibaan baa bartaa fadhiyo, reer walbalo ku matala, ku kalsoonow xildhibaanka ku matala. Kilwo mid baa matala, aniga ool mid baa ina wada matala. Xildhibaanadaas ku kalsoonaada. Dastuurkii waa la bedelay, walaa Dani dibiraan loo joojinayn, walaa Ciro meel isbuur.